Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza sida ay tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu gelaynaa, iyadoo sheekada Xuutiga iyo Xamaas dhex martayna ay noo soo socoto. Haddaba waxaa la sheegayaa in xilligii qaboobaha iyo roobabku ay foodda ku soo hayaan reer Gaza. Haddaba waad ogtihiin, Gaza guryihii dhan waa laga burburiyey. Midda labaad, teendhooyinkiina waa baaba'een oo muddooyinkan gurmadka loo geynayay, mid madfac ku dhaco, mid baaba'day, wixii oo dhan dadkii. Marka waxaa leeyahay dhibaatada ugu weyn oo hadda haysataa waxay tahay ka baqayaan war qabowga inay u dhintaanba dadka. Qabow daran ayaa ka dhaca Gaza. Marka waxay sameeyeen qolyaha maamulaya Gaza ee dowladda hoose, waxay ku baaqeen war gargaarka cuntada hana loo soo raaciyo teendhooyin iyo guryo dadku waxa ay ka galaan roobabka soo socda. Haddaba marka hore aan idintusoo baaqa ka yimid dhankaas. Jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay dowladda hoose magaalada Gaza ayaa waxay ka digaysaa inay xaaladdu kasii dari doonto bani aadamnimo magaaladaasi, waxaana ay sheegtay iyadoo hadda lagu jiro bilowgii qaboobaha ama xilligii qaboobaha in lagu jiro. Marka waxaa leeyahay roobabaa soo socda, qaboobaa soo socda, dadku marka khataray ku jiraanba. Waxay leedahay dadka adduunku dadkan inta la eeganayo, war dadkan waxa loo qabto, dadkan inta hartay roobka iyo qabowgaa la tegi doonay leeyihin. Haddaba markii fariintaa uu maqlay hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba ee dadka reer Gaza fariintooda dhagaystay, dhibaatada qabowga iyo roobka ku soo socdana wixii uu ka qaban karaa karaankiisa ka hadlay, wuxuu noqday madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan, sidaan idiin sheegay, wuxuu kasoo qeyb galayay munaasabado ka dhacayay waddanka Azerbaijan. Isagoo diyaaradda soo saaran ayaa fariintii la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi arrinkaasaa meesha ka jira, roobabkii iyo qabowbihiina foodday ku hayaanba, haddabaa la galay, dadkiina waa xaalad xunay ku jiraan. Tiimkiisii la socday diyaaradda inta la fariistay ayuu markiiba amar bixiyey. Wuxuu yidhi waa in loo raraa Gaza guryo diyaarsan. Guryo diyaarsan maxaa loola jeedaa? Guryo diyaarsan waddanka Turkiga dee waad ogtihiin wuxuu ka mid yahay waddamada musiibooyinka bini aadamnimo ay kusoo laalaabtaan, dhulgariirada iyo waxa kan waddamada u jilcan ku jira. Marka waxaa sii diyaarsadaan cunto kayda, guryo kayda, wax badan ay dowladdu meel sii dhigataa. Haddii wax dhacaan in markiiba dadka loogu gurmado, guryo la-aanta hayso, guryo markiiba diyaarsan in la isugu rakibo, dhag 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 dhag, famil kasta gurigii dhag la dejiyo. Wixii marka iyagu ay isugu talagaleen Turkidii ayuu wuxuu amray Erdogan in maaragtay qayb ka mida loo diro Gaza. Duniduna wuxuu ugu baaqay in la garab istaago shacabka Gaza. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay u diraan guryo diyaarsan Gaza inay u diraan. Hadalkan ayuu sheegay isagoo markaa kasoo laabanayay safar uu ku tegay waddanka Azerbaijan, halkaa uu kaga soo qeybgelayay ixtifaalka ama dabaaldega maalintii guusha ee ay xoreysatay gobolka Nagorno Karabakh la yidhaahdo Azerbaijan ay kasoo ceshatay waddanka Armenia. Marka Erdogan waa rafanaya, isaga waa dagaalamaya, culaysyo fara badan ha iska saarnaadeen, nimanka Yuhuudda waa la dirirayaa, waa dagaalamaya. Marka gargaarkaas marka wuxuu leeyahay waa hadda ha la amro, ha la geeyo oo maaragtay ha loo diro reer Gaza si maaragtay qayb ka mid ah aan xataa qabowga iyo uga badbaadino roobabkuu leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Masaajidka Al Aqsa oo dhibaato kale maanta iyo xadgudub loo geystay waa noo soo socdaa, laakiin markan waxaanu galaynaa kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa fariin adag waxay u soo direen Xamaas. Saad ogtihiin nimankan Xuutiga la leeyahay weeraradii ay ku hayeen Israa'iil way joojiyeen markii xabad joojinta iyo waxa kan lagu heshiiyey Oo Xamaas ay xabad joojinta ogolaatay, iyaguna gantaalihii ay hurdada ugu diideen iyo droniskii ay nagta kaga saarayeen Israa'iil way joojiyeen. Hadda marka maalmahan maxaa socda? Israa'iil inay marmarsiyooyin iyo waxwaddo oo ay doonayso dagaalkii inay dib u bilowdo, khaasatan ciidankii barnaamijkaygii horaan kusoo qaatay, ciidamada Xamaas ee go'doonsan xaaladooda. Haddii marka dagaal uu dib u bilowdo, nala socday leeyihin nimanka Xuutiga. Waxay leeyihin Xamaasay, hadday dagaal ku bilowdo waa joognaa, ballantiisaan idinkaga qaadnay, waa imaciinaan nahay. Inta laydin dulmayo, laydin dhibaataynayo, laydin soo weerarayo, annaguna nagtaa ka saaraynaa. Yahuudda ogaada, idinma iloobin. Haddii xabad joojino dhacday iskamaana bixinay leeyihin. Abuyaman niman caadiya maaha. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, kooxda Ansaarullah ayaa waxay u sheegtay Alqasaam fariin. Waxay tidhi way naga go'an tahay garab istaaggiina. Hay-adda abaanduulka ciidanka ama abaanduulaha ciidanka waddanka Yeman ee Xuutiyiinta ayaa warqad wuxuu u soo diray Alqasaam. Warqaddaas oo ay Ansaarullah u gudbisay warbaahinta waxaa ku qornaa: waynu idin garab taagannahay, saan ballan idinkaga qaadnay, waannu idinla soconnaa, nafteennaan idiin huraynaa, wax walbaan idiin huraynaa. Haddii cadowgu uu dib u bilaabo dagaalka, annaguna waannu soo noqon doonnaa, howlgalladeenna military way soo laabanayaan. Xuuti warkiisu waa cadyahay. Xuuti hiil waa galaay dheh. Nimankii Falastiiniyiinta waxaa dhahde hiil waay nimankaas. Carab kale lama hayo, dowlado kale oo islaama lama hayo, Xuuti waa haynaa dheh. Abuyaman ragaa xataa waxay qorayaan aqoon-yahanaha Caraba, waxay leeyihin nimanka Yamaniyiinta waxaa loo qiray inay Carab ragga dadka ugu geesisan yihiina lagu leeyay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayay maanta boqolaal Yahuuda mar kale galeen, iyadoo dhinacyadu ay ka socdaan ciidankooda. Intii ay hawsha halkaa ka wadeen, muslimiintii waa loo diiday, ma soo dhowaan kartaa masaajidkii Ilaahay. Yuhuuddii ayaa ku faysteenaysaa layidhi. Askaray meel walba iska dhigeen, iyagoo garkoodu dhaadheer yahayoo koofiyadahoodii wata ayay sacab iyo niiko uga baxeen masaajidkii. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Jariiradda la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay maanta boqolaal Yuhuudda xoogga lagu dejiyey deegaanadaasa ayaa xoog waxay ku galeen Masjid Al Aqsa, iyagoo markaa halkaa ku samaynaya waxyaabo daandaansi ah oo ay dadka muslimiinta ku daandaansanayaan. Heesay garaacayaan, waxbay samaynayaan. 800 dad gaaraya ayaa marba koox gelaysaa lagu leeyahay. Way niikinayaan qaar, qaar way sacbinayaan, qaar way heysayaan. Yaa wax naga qaadi kara masaajidkii muslimiintaan saas yeelaynaa ay ku hayaan. Haddaba aan idin tuso video lasoo duubay oo arrinkaa lagu muujinayo Yuhuuddu say markaa ugu jeesjeesayaan masjidka iyo dadka muslimiinta. Waa tahay asxaabay, barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakari aragti waxaad noo hayso noo soo qor, aragtidaadana ka dhiibo barnaamijka. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkankii ka horreeyey ee subaxnimo oo isaguna mawduucyo iyo warar aada u xiiso badan aanu kusoo gudbinay. Haddaba wixii soo kordhaa barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad.